Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood ka yeesheen siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee dalka, iyagoo mudanayaashii doodda maanta ka qayb qaadanaya ay ka mid ahaayeen xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case, xildhibaan Saleebaan Garaseed iyo xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud iyo xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali. Ayaa mudanayaasha golahaasi waxaa doodoodii ka mid ahaa.
18-kii May wixii markaan arrimaha dibadda u gudbo, wixii wufuud inoo timi waa garanaysaa. Waxay ka jawaabayeen casumaaddii ay dowladda Somaliland u dirtay baarlamaanadii Kenya ka socday, kuwii Jabuuti ka socday, kuwii Itoobiya ka socday. Sanadkii inoogu wafdi badnaa intii aynu jirnay waa sanadkii inoogu saxaafaddu inoogu hadalka badnayd ee wax inaga sheegaysay waxayna waa sanadkii aynu ugu xaragada badnayn, waa sanadkii ay ka turjumeen wixii ay halkan ku arkeen xaqiiqdii dhabta ahayd martidii inoo timi. Waxaan leeyahay waa intaasoo aynu la sii raacnaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan anigu u taageerayaa siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda. Arrimaha gudahana waxaan productionka waxa la iibinayaa waa arrimaha gudaha.
Ta dibadda, siyaasadda arrimaha dibaddu runtii marka Somaliland ay dibadda la doonayo, dee dagaal baynu ku jirnaa. Dagaalkaasina cadow fara badan buu leeyahay. Dalalka inagu hareeraysan, dal walba intaasoo dowladood baa ayaa ku hoos jira. Nin waliba wuxuu is leeyahay haddaad Somaliland ictiraafto, adigana kuwaaga ayaa go'aya. Marka dee dagaalkaasi wuxuu u baahan yahay inaynu u dhabar adeegno. Runtii inaynu u dhabar adeegnaa laynaga rabaa. Ciyaar ku iman maayo, dadaal fara badan buu doonayaa, adkaysi fara badan buu doonayaa. Innagoo inagu isku tashanno, adduunyadu inoo soo baahato ayay u baahan tahay. Intaynu daba yaacayno, innagu aan isku filaasho gaadhno sida Taiwan u gaadhay. Aynu innagu horumarkeenna ka shaqayno, midnimadeenna ka shaqayno.